Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeye. Paperskan eegi doonaa maxaa maanta ku xadhan gudaha Ingiriiska iyo Talyaaniga, Spain. Haddii aan dabcan Ingiriis ku bilaabno, coverka waxaa inta badan loo gogol xaarayaa weekendigan Axadda kulanka dhex mari doona Arsenal iyo Man City FA Community Shield xilli ciyaareedku daafurna. Aragtida macalimiintii, waxyaaba ay ka dhaheen iyo sida ay daroonkooda usoo bandhigeen. Haddaba ciwaanka waxaa haysta Mikel Arteta oo sheegay xilli ciyaareedka hore markii Arsenal in muddaa horyaalka hogaaminayeen, qeybihii ugu dambeeyay gacantooda ka baxsa, horyaalka laga qaad, inuu niyo jabay. "Waxaan ku dhawaada," uu leeyahay, dabcan isaga fariista Arsenal ama banooniga aan iska joojiyay. Sababta wuxuu dhahay juhdigan Arsenal geliyey horyaalka, wuxuu dhahay waqtiga aan geliyey iyo sida wuxuu dhahay focuskaan ugu ahay, waxaan aaminsan aan qaadi karin. Laakiin wuxuu dhahay awoodii City horyaalka noogu qaaday waxbaan dareemuu dhahay banooniga ma iska daysaa balaayo qabaha intaa juhdigaa bixisay iyo sida nafsadaada ugu horta Arsenal sida horyaalka lagaga qaaday iskuma qalmaane. Cidaga ciilaa qabtay, wuxuu leeyahay. Marka hadduu soo gocona nimankii sanadka hore banooni inaan iska daaya igu qasbeen ayaa mar labaad isqaban doonaa, ka dhawaajiyay xilli marka Arteta uu muujinayo inuu dabcan ka xun yahay sanadka horyaalka uu gafay. Sidoo kalena hadda wuxuu bogaadiyey maamulka Arsenal si u garab istaagan ciyaartooyda kooxda loo keenay. Wuxuu leeyahay marka Spanishkan, "We are ready, diyaaraan nahay." Seasonkana Axadda u bilaaban doona Arsenal FA Community Shield ay wajahayaan. Dhinaca kale Guardiola asigan dhankiisa wuxuu leeyahay Arsenal waa naga fiican yihiin. Odaga caqli caqli uu bilaabay. Wuxuu dhahay Arsenal ma dhowhe. Wuxuu dhahay bartamihii July baashaal bilaabeen xilli ay Watford iyo Nuremberg la ciyaarayeen ma dhoween. Europe ay kulamo ku ciyaareen, Mareykanka ay aadeen, kulamo adag ku ciyaareen, saxiixyo fiican ay sameeyeen. Guardiola wuxuu leeyahay war kooxda maba iska celin karna si ay u dhisantay caadi maha. Annagana wuxuu dhahay 2 toddobaad ka hor lewa bilawnaba saddexdoo kulan ciyaarnay oo Bayern Munchen iyo Atletico Madrid la ciyaareen iyo kulan koox Japanese la ciyaareen. Marka wuxuu dhahay anagii Arsenal isku mid mani, Arsenal serious kulankan u yahay, way diyaarsan yihiin. Annagana wuxuu leeyahay FA Community Shield kulankaan ciyaareen Axadda wuxuu qayb ka leeyahay sida ciyaaraha pre-season kale diyaar garowan ku jirnaa. Marka bal aragtidiina ka dhiibta, Guardiola ma wuxuu culays ka dejinaya kooxdiisa oo Arsenal isleeyahay dabcan caqli caqli ku saar, mise xaalad jirta waa isleeyahay reality ee preparationka markii la fiiriyo labada kooxood, inkastoo City always ay xoog badan tahay. Axadda kadibna horyaalka bilaabanaya Jimce City ciyaarayaan, waxay wajahayaan daan qaldaneen kooxda Kompany uu soo saaray Burnley inay tahan jeclahay. Arsenal Sabdiga ciyaar doonaan dambe waxay wajahaan Nottingham Forest. Marka oda Pep saasuu xaaladda u dejiyey. Bal markaana soo qaadano qodobada gossipka, ciwaanada, waxyaabaha kale Ingiriis ku xadhan isku tuurana, kadibna waa ka socon doonaa. So many gossip, xam badana Ingiriis ka jirta, laakiin waan dul mari doonaa. Qodobka ugu horeyna waxaa qaadanaya markii aan firna Bernardo Silva oo Barcelona ay leeyihiin wax kastaan ku bixinaa sidaa gacanta ugu soo dhigi lahayn ninkan dabcan 28 jirka ee Portugiiska qandaraas kordhin ka diida City, contractigiis ku egyahay June 2025. Cityna hadda waxaa leeyahay marka Bernardo Silva ma ka ceshan doonaan Barcelona? Waa su-aasha meesha taagan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United macalinkooda David Moyes isagana shaqada inuu isaga tago ku dhaweeya, maadaama maamulka isku fahmi layihiin ciyaartooyda kooxda loo keeni lahay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munchen 86 milyan oo pound miiska u saaran Spurs. Waxay dhan lacagtan qaata ama iska daaya, waa dalabka ugu dambeeya Kane ay ka gudbiyeen, sida haatan shabakada Kicker iyo Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kale West Ham United heshiiska shakhsiga waxay la gaareen Edson Alvarez oo 25 jir qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Ajax iyo Mexico. Waxay ku qaadan doonaan 40 milyan oo pound, sida Fabrizio Romano usoo daabacayo. Dhinaca kale macalinka Manchester United Erik ten Hag isagana wuxuu doonaya in loo soo gacan geliyo 23 jirka Faransiiska Aurelien Tchouameni oo qadka dhexe kaga ciyaara Real Madrid, inkastoo Bayern Munchen ay ku haysato, sida dabcan Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Sofyan Amrabat oo Fiorentina ka saartay ciyaaraha pre-seasonka oo weli suganaya siduu Manchester United ugu biri lahay, hadda waxaa le dalab adag wuxuu kaga imaaday FC Bayern Munchen, inkastoo 26 jirkan always uu rabo ku biiritaanka United, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid dhankooda markii aan firin waxay diyaar u yihiin dhigooda Juventus inay dhigooda Chelsea inay ku qabsadaan loolanka loogu jiro Dusan Vlahovic oo 23 jir ah, kaasoo Juventus ka tagaya, sida shabakada Cadena SER ee daabaceyso. Dhinaca kale Wolves waxay baadigoob ugu jirtaa macalinkii bedeli lahaa Julen Lopetegui, kadib markii macalinkan Spanishka go-aan ku gaaro kooxda inuu isaga tago, sababta ee suuqgal maba sameynayso Wolves, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Romeo Lavia saaxiibadii Southampton wuxuu u sheegay weekendiga inuu ku biiray naadiga Liverpool, kadib markii 19 jirkan uu ahaa bedel aan la adeegsan kulankii Southampton ay ku daafurteen Championshipka ee la ciyaareen Sheffield Wednesday. Liverpool dalab saddexaad ay gudbiyeen ku qaadan doonaan 19 jirkan, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea oo ku adkaatay qaadashada Moises Caicedo waxay markaan doonteen 29 jirka Argentineska khadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain, waa Leandro Paredes, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea dalab ay ka gudbiyeen weeraryahanka Montpellier u ciyaara lagu magacaabo Elye Wahi oo 20 jir, waa laga diiday, sida RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay soo gabagabeeyeen qaadashada daafaca Dutchka ee lagu magacaabo Micky van de Ven Oo ay kasoo qaateen Wolfsburg, waxay kusoo qaateen 50 milyan oo euro, lacag gaari doontaba hadda, laakiin 40 bixinayan, waana 22 jir, sida Sky Sports xaqiijinayso. Spurs intaas kuma filnay, sidoo kalena waxay soo wataan daafaca Burkina Faso u dhashay ee Bayer Leverkusen u ciyaar, 24 jirka ah ee lagu magacaabo Edmond Tapsoba, kaasoo lagu qiimeeyay 50 milyan oo pound ama in ka badan 60 milyan oo euro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City waxaa lagu wadaa daafacooda garabka midig kaga ciyaara Kyle Walker oo 33 jira inay qandaraas kordhin u sameeyaan, xilli contractigiisa 12 bilood ka harsan tahay, Bayern qalqaale ugu jiraan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brighton markaan waxay doonteen ciyaaryahanka Albanianka qadka dhexe kaga ciyaaro naadiga Inter Milan, waa Kristjan Asllani oo 21 jira, waxaana dalbada macal Robert De Zerbi, taasoo loo fahmi kara Caicedo inuu bixi doono, sida Tuttomercatoweb ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah naadiga Barcelona ayaa dabcan suuqa soo dhigan ciyaaryahankooda Amerikaanka Sergiño Dest oo ay ku doonayaan 10 milyan oo euro, waa 22 jir, kaasoo Barca ay fasaxeyso, sida Athletic ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea ee la sheegay company American heshiis inay la geli rabaan, kuwaas oo investment ama maalgashi kooxda ku sameynaya. Maalgashigan wuxuu gaari doonaa ilaa 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagahan raasumaalka Chelsea lagu kordhinayana kooxdan waxay ka caawin doontaa suuqgal inay sameeyaan, iyo sidoo kale dabcan Todd Boehly keligiis lacag inuusan bixin, sida shabakada Bloomberg ee arrimaha ganacsiga caalamka ka hadasha ee daabaceysa. Marka Boehly keligiis hadduu lacag kooxda geli oo lacagtiis intuu toos u qaado uu markasta wax ku iibiyo, nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ganaaxa Chelsea kala kulmaya ku badan doona. Laakiin investment markay imaado, maalgashigaas ayaa lagu sameyn doonaa, dabcan qarashaad ay gelin doonaa. Maalgashigaas hadha waxaa lagu xisaabtami doonaa maxaa revenue kooxda soo galay, maxaa expense ee gashay iyo maxaa profit imaanaya. Marka qaab noocaas oo business la aqbali karo Todd Boehly rabaa kooxda inuu ku dabaqo investors. Marka maalgashayaal ayuu soo dhaweeyay si ganaax ay Chelsea kaga badbaadaan. Akhyaare, markaan waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa la hadalhayaa? Inter oo laga afduub Gianluca Scamacca oo dabcan Atalanta ku biirayo, waa niyajab labaad Inter ay la kulmeen, iyo warar kale oo Talyaaniga dabcan ku xindaaban, sida Lazio Daichi Kamada soo qaateen, Milan oo Yunus Musah keeneen, iyo waxyaaba kale aan eegi doonaa. Haddaba Gazzetta oo kasoo baxaan jaraa'idkan magaalada Milan waxay mar koowaad ku bilaabeen afgambi ugu weynaa dhacay Inter oo Gianluca Scamacca diyaarinaysa inay tijaabo caafimaad ka qaadaan, flightkiisi waxyaabahaas la diyaarinaya. Ninkii waaba dhuuntay, Atalanta ku biiraa. Atalantana 30 milyan oo euro ay West Ham United ku wareejiyeen iyo 3 milyan gadaal ka bixin doona. Interna marka hore ninkan waxay ku qaataan 25 milyan iyo 5 milyan gadaal ka bixin doona. Marka Inter Milan waxaa la waa niyajabka labaad xagaagan ku dhacay. Lukaku way marka hore qaadan wayn, haddana Scamacca laga dul qaaday. Sidaa darteed Folarin Balogun ma qaadan doona, oo optionka Inzaghi u haray. Dhinaca kaleeto, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Dusan Vlahovic oo Juventus u sheegay inuu doonayo sii joogista magaalada Torino, xilli Lukaku iyo dabcan ciyaaraankan isdhaafsigooda xoogaa adkaaday. Dhinaca kaleetana waxaa qodob laga soo qaadanaya AC Milan oo gacanta kusoo dhigeen dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Yunus Musah. Amerikaankan wuxuu leeyahay ku-biiritaanka Rossoneri aadan ugu faraxsanahay. Dhinaca kale tan Stefano Pioli waxaa le weerarkiisan wuxuu ganya, sababta Okafor iyo Chukwueze iyo Pulisic ayuu kusoo kordhiyay. Marka Milan qadka dhexe iyo weerarkaba si fiican ayay isugu dheelitireen. Haddii aan eegno Corriere dello Sport oo magaalada Roma kasoo baxaan, waxay leeyihin Inter oo markale dhac loo geysta, haddii Lukaku ay qaadan wayn, haddana Scamacca laga dulqaaday. Xagaagan waxay leeyihin waa xagaa u niga jab ah ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi, xitaa Alvaro Morata uu mar doontay wuu heli waaye, Atalanta ka dulqaaday. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihin laakiin Inter hal mid ay niyadda ku dhisan karaan, goolhayay soo heleen, waana Yann Sommer oo Bayern ka imaaday, kaasoo tijaabo caafimaad maraya, kadib lasoo bandhigi doono. Dhinaca kale, Napoli ugu dambeyntii waxay heleen daaficii bedel Kim Min-jae, waa Brazilian soo qaateen lagu magacaabo Natan, wuxuuna ugu fadhiyaa 10 milyan oo euro. Waa daafac 22 jir, lugta bida ku ciyaara, wuxuuna ka imaada kooxda lagu magacaabo Bragantino. Dhinaca kale tan Osimhen wuxuu ku dhaweeyay qandaraaska cusub inuu saxiixo si contractigiisa u gaarsiiyo June 2028. Dhinaca kale, Rome waxay fasaxeen ciyaaryahankooda Ibanez oo gudaha Sacuudi Carabiya aaday, xitaa Nottingham Forestna qalqaali ugu jirtaa, lacagaha ay ka helaan lacag kale ku darayaan, kadibna waxay soo qaadan doonaan Alvaro Morata. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Juventus iyo Chelsea oo wadaxaajood kale u bilaaban doona weekendiga markii laga baxo Isniinta. Agaasima Giuntoli wuxuu rajaynaa Lukaku inuu gacanta kusoo dhigo, Vlahovicna uu Premier League aado. Xitaa kiisaska Juventus ee soo gabagabaynaysa waxaa qayb ka ah Denis Zakaria oo asigana AS Monaco ku biiraya siday u badan tahay. Dhinaca kale, haddii aan firno Tuttosport, ayagana waxay wareysi la yeesheen Timothy Weah oo ku raaxaysanaya kooxda Juventus. Ciyaaryahankan garbaha ka dula xagaagan Lille ka imaaday. Waxaan ka warqabnaa kulankii Real wacdaraha u dhigay, performancega uu la imaaday, ciyaartooyda isdhexgaleen. Waxaa la leeyahay ninkan haatan wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan kooxda aada muhiim ugu ah, asiga iyo Locatelli iyo McKennie si fiican isku fahmeen. Allegri wuxuu leeyahay dabcan haddii aan Real ka badinay, koox kastaan garaaci karnaa. Marka Weah niyad dhis iyo kalsooni dheeraad ayuu kooxda Juventus siiyey. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Daichi Kamada oo Lazio kusoo biiray. Jabaniiska.
Wuxuu ka imaaday Frankfurt, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kalena si free kusoo qaatay gudoomiye Lotito oo culeys ka dejiyay macalin Sarri u baahnaa ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaari karo oo geli karo booska uu baneeyay Sergej Milinkovic Savic. Dhinaca kaleetana kooxda Torino waxay amaah ku doonayaan Malinovskyi, ciyaaryahankii hore Atalanta, kaasoo haatan Marseille amaah kula joogay, rabaan ayagana amaah kale inay ku qaataan. Interna soo maray gacanta kusoo dhigeen, Atalantana Scamacca dafeen, Milan waxay soo bandhigeen Musa. Waa wararka ugu dambeeyay ee Talyaaniga ku xadhan. Dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta ka cusub Spanishka? Markii la fiiriyo paperiska, laba leeb laga hadlayaa, Mbappe iyo sidoo kale Bernardo Silva. Sidaa darteed waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka caanka Marca. Waxay leeyihin cadaadiskii ugu weynaa ayaa Mbappe saaran dhanka Paris Saint-Germain soo saartay, sababtoo Paris waxay soo qaateen Dembele iyo ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos. Waa laba ciyaartooy oo looga maarmo ninka lagu magacaabo Mbappe. Saa darteed marka ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu u jeedaa inay ka tashatay Paris. Haddii bishan ay dhamaato, suuqa uu xirmo, wuxuu isku diyaarinaya mustaqbal mugdi ah iyo kursi keed inuu ku dhameysan doono, ilaa Paris hore ugu sheegan inay ka tashanayaan. Marka pressureka Mbappe saaran waxay tahay inuu hadda aqbalo bixitaan oo koox kasta ee Paris ka iibinaysa inuu aqbalo, ama sidoo kale waxaa leeyahay kooxda Real Madrid in ciyaaryahankan uu aado, Realna ay bixiyaan lacagaha Paris ay ku rabaan. Mid kalena Marca warbixinta ku kabeen waxay leeyihiin Paris Saint-Germain ma joogto positionkii shalay adkaa 200 milyan ee dalbanayeen. Waxaa laga yaabaa lacag kasta oo 100 milyan ka sareysa inay qaataan, sababto ee waqtiga ku socdo ma rabaan ayaga xataa isjiijiidkii kiiska Mbappe inuu sii dheeraado. Marka waxay leeyihiin pressure xoogana jiro oo labada dhinac saaran. Bishaan waxay noqon doontaa pressurekaas inuu sii jiri doono inta dabcan mustaqbalka Mbappe meel u dhici doono. Haddii aan eegna Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen dheen formula Bernardo, formulada Bernardo Silva lagu soo qaada waa diyaarsantahay, sababtoo Dembele iyo Franck Yannick Kessié waa baxeen, Sergiño Dest sii bixi doono, Clement Lenglet sii baxay. Marka lacagtaas dil isku dardaro adiga 100 milyan euro way gaaraysaa. Lacagtaas waxay rabaan marka Barcelona in qayb ka mid a Bernardo Silva kusoo qaataan. Xitaa Joao Cancelo way kala heshiiyeen City. Cancelo waxay rabaan inay amaah kusoo qaataan, xagaaga dambe 40 ka bixiyaan, laakiin Bernardo Silva iibsadaan. Marka kolley Barcelona hadda qaraabka suuqa ugu haray waa qaraab kusii jeedo dhanka Manchester City. Sporting wayba ka daran, waxay dhahay ultimo intento, isku dayga ugu dambeeya sameynaya Barcelona, sababtoo lacagta buuran ee soo gashay Bernardo Silva ku qarash gareyn doona si usoo qaataan. Marka Barcelona waa soo dhigteen waxooda ka dareey waa sababto eh Gundogan iyo Bernardo Silva iyo Cancelo hadday City kasoo qaataan, waa saddex ciyaartooy muhiima. Waxaan isleeyahay awoodda Barcelona sare u qaadi karaan, Cityna laga dareemi doono. Way adagtahay City hadda Bernardo Silva hadday lumiyaan sida ay badelkiisa ku heli lahayn. Ugu dambeyntiina shabakada AS markii aan firin, waxay coverka siiyeen suuqa La Liga Spain. Ciwaanka ugu weyn waxaa istay ka dhawaajin Jude Bellingham, kaasoo Real kusoo qaateen 100 milyan oo euro, ilaa 128 milyan lacagtiisa gaarayso. Dortmund uu ka imaaday, laakiin xidigaha horyaal ka tageena dabcan saameyn wataan, sida Pau Torres oo kale oo ku biiray Aston Villa sidaan ka warqabno, Dembele oo Paris Saint-Germain aaday, Canales oo asigana iska baxay. Waxay dhaheen marka La Liga Spain bishaan haddii oo ninkii ahaa Bernardo Silva oo kale imaado iyo sidoo kale Dembele, hadalhaynta suuqa waa soo laaban doontaa ay ka dhawaajeen, kuwaasoo lacag adag ee kooxaha u quuri doona. Laakiin xagagan sida hadda muuqato, haddiiba lacag la bixiyey, Real bixisay oo ninkan tayada wanaagsan ay kusoo qaateen Ingiriiska Jude Bellingham. Barnaamijkan wargeysada intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.